Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan qaadaadhigaayo waa dhowr qodob oo ay kow ka tahay degmada Caabudwaaq iyo wixii maanta ka dhacay, oo ay laba ka tahay Muqdisho oo xalay shirar ugu soo gebagaboobeen kooxda Saqmi, laguna kala aragti duwanaaday. Sidoo kale ayana magaalada la yidhahda Garbaharey ayadana shirar ayaa xilligan haatana ka socda. Maxay ahaayeen shirarkaasu? Maxay ku saabsan yihiin? Barnaamijyadaas ayaan qaadaa dhigayaa. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa tafaasiil halkaa inaan ka siiyo reerka la yidhahdo Mareexaan, wixii maanta dhacay oo ka dhacay meesha la yidhahda Caabudwaaq. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa isgaarsiiya Mareexaanow, hoteellada aad ugu tala gasheen ama lacagaha iyo dhaqaalaha aad gelisaan oo aad ugu tala gasheen inaad xalfadaha nabdoon iyo jiifafka iyo wixii nabadu lahaan jirtay in lagu qabto, ka daaya xasaradaha hoteelka Mareexaan. Intaasaan leeyahay, waxyaalaha xasaradda oo hoteelkiina sameecad xumaynaysa horay baa kuwa ugu sameecaddoodii ugu dhacday ilaa iyo xilligan haatan ah aan wejigu iyo indhuhu midna aysan qaban karin. Dadkii mulkuuliyaasha iska lahaa baana soo gaarsiiyey waxaas. Waxaan rabaa marka waxyaalaha lagu kala aragti duwan yahay ama qalalaasaha keeni kara inayna hoteeladiinna shirarka noocaasoo kalea ayna ku qaban. Hoteelkaagii, meeshaadii nabdoonayd, sameecaad xumo inay intay ka gudubto ay ku dhacdo adugu aad keentay waa foolxumo, hadhowna aad dad ku eedayso. Waa arrin inaad ka fiirsata u baahan. Arrintaas ka fiirsada. Dadka hoteelladoodu la ammaano ama la tago waa dad ka foodjignaaday ama ka digtoonaaday wax kasta oo qalalaaso keenayo ama laysku haysto in asaga la yidhahda kaala hoteelkaagaan ku qabanaynaa. Intaa dabadeed, magaalada Caabudwaaq maantay israsaasayn kooban ayaa ka dhacday. Israsaasayntaasu qaabka ay u bilaabatay iyo sida ay u dhacday waxaad ogeydeen in fuusto laga soo riixay Muqdisho ay waayahan oo dhan gobolka Galwaqooyi ay dul heehaabaysay. Markii ay soo dhigeen dadkii wadayna la weyddiiyey meesha ay ka yimaadeen iyo cidda soo dirsatay, waa ay ka jawaabi waayeen intaaba wixii soo dirsaday iyo waxa ay wadaan dhaxalgalkeeda waxa uu yahay. Sidaa darteed maxaa la yidhi marka? Shirar guddi baa loo saaray, 33 xubnood oo guddi ah oo Mareexaan ka kooban baa loo saaray. 33diiba waxay isku raaceen oo soo jeediyeen inaan waxaanu deegaamadan iyo dadkan midna aysan u cuntamin xilligan haatana. Saddex siyaabood bay ku sifeeyeen. Lambar 1, wax heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliya heshiis ku tahay maaha. Lambar 2, wax aan deegaamadii xagga naga xigay aan laga soo qaban oo aan soo marin in annaga nala ku soo tuuroona waa diidnay dheh. Nambar 3, dadku 4.5 weeye. Dad baan wax la leennahay, dadkii aan wax la lahaynna adinku ma tihidin. Marka la yidhahdo xaaladdu 4.5, marka la yidhahdo wixii aan wax la lahaynna adinku ma tihidin baa layidhi. Saddexdaa qodob darteed marka ini kama qabanayno, noomana cuntanto, mana qaadayno, meeshaad kala timaadeen kula noqdaa lagu yidhi. Waa ay diideen calooshuu shaqaystayaalkii watay. Waxaas waxay kula dhex meeraysanayaan magaalada Caabudwaaq. Waxay go'aankoodu yahay laba mid un. Waa arrinkii Xasan Garguurte oo ugu talagalay waxaan haatan socda. Laba mid un: in dadka la oggolaysiiyo waxaana oo ay qaataan waxa ay yihiinna aysan ogayn, iyo in ay isku dilaan oo dhibaato iyo colaad sokeeya ay ka dhex dhacdo. Labada un mid weeye, waa ama isku dila ama qaata weeye. Intaa marka Mareexaan waa diiday, waa ka soo horjeedsaday, waa iska afiyey. Wixii baa maantay Hotel Garoon oo hoteel cusub ahaa oo hoteel dadku haatan aad iyo aad saxmadiisu u badnayd la tegahayey, lagu cawaysimi jiray, VIP ah baa maanta la guddoonsiiyey dhaxal xumo oo wixii la keenay. Waxaan rabaa marka Mareexaan waa diiday waxaas. Maantay dadkii magaalada Caabudwaaq 99% halka daba jooga oo ay rabaan waxaa inay u dhiibaan, aan ummaddan iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda aan caficin ma ogi, 99% waa diideen, waa qaadiceen. Guddigay qabsadeen baa diiday. Shirkii ka dambeeyey shirweynaha baa lagu diiday. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, culimo awdiinkii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, gabdhihii, intuba waa qaadiceen. Maantay ayaa hoteelkaas la damcay in wixiisi tuugannimo ah lagu soo geliyo, beenna lagu shaaciyo in laga codeeyey. Waxaa durbadiiba aaday oo ka hor tegey dhallinyaro loogu talagalay qaska noocaas oo kale ah. Dhallinyaradaas waa isku dhaf oo Mareexaan isku jira. Waxaa loogu talagalay waxyaalaha noocaas oo kale ah inay ka hortag ku sameeyaan, ay diidaan inta laysku soo gaarayaan, ay arbushaan. Waxay arbusheen oo ka hor tageen fidnadii qalalaasada ahayd oo laba mid wadatay: in dadkan dulmi laga galo deegaamadooda iyo dadkooda iyo magaalooyinkooda caasimadda ah, in dulmi laga galo. Waa laba dulan ah midna ama ay isku laayaan ama doorashooyinkooda iyo intay la eg yihiin iyo mataqaannaa tirokoob ahaantooda been iyo sameecad darro in lagu sameeyo. Meesha halkan ay malyan dad ku dhow ay degan yihiin, in la yidhaahdo 20,000 oo qof baa laga helay. Waxa meesha ka socdaa waa un labadaas: inaad islayso iyo sameecaddarro kuugu dhow 20,000 oo qof baa ka codaysay ama aan ka helnay weeye. Ayadoo tuulooyinkoodu hadday tahay Dhuusamareeb iyo hadday tahay Cadaadiya, hadday tahay Guriceelba, ay rabaan inay dhahaan waxaa ka codeeyey 300,000. Cadaadoo kale bilmata marka hadda idinkugu soo halqabto, waxay rabaan inay dhahaan 250 baa ka codaysay. Caabud Waaqoo kalena ay dhahaan 20,000 baa ka codaysay. Waxyaalaha noocaasoo kale oo sameecaddarrada ah inay soo jiitaan dadkaanu waa diideen, waxayna go'aan ku gaareen inaysan maanta ka bacdi arrinkaasu sii shaqayn. Shirar ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada arrinkan looga hortegayo. Hoteelkii lagu qabto iyo ciddii soo dhowaysa iyo ciddii waxaa samaysana ay noqon doonto mid aan deegaankan sharaf u haynin, magac u haynin, lagana hortegi doono, lana diidi doono. Hoteellada caalamiga ah oo ku yaalla degmada Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad iyo meel kastoo Mareexaan dego, huteelladiinna sameecad xumaha u soo jiidinina, huteelladiinna sawir xun yaan laga muujin, waxyaalaha noocaasoo kalaa ha ku qabannina, ka jooga oo ka foodjignaada. Ma aha waxaanu wax dadkan anfacahayo, wax walaalkaa diiday, wax guddi loo saaray, wax 33 xubnood oo guddi uuntay diideen, haddana tala jeedin ummadda u soo jeediyeen, u sheegeen qaabkay ugu cuntami weyday, inaad intaad qaadato hoteelkaagii sharafta badnaayoo cusbaa aad geyso oo sameecad xuma ku baxdo oo amnigiisu laysku hallayn waayo. Yaa ka shaqeeyey? Kuwa haatan xidhan, amni darro la keenay, khalkhal laga si xabad laga bilaabo, maxaa soo kordhaya? Intaa waxaan rabaa Mareexaan caqligaas inaan iniin soo noqdo. Hoteelladiinna ka fogaada waxyaalaha sameecaddarrada idinku keenaya, waxyaalaha aan laysku raacsanayn ee qalalaasaha kuu horseedi kara oo ama dadkaaga ama deegaankaaga ama meesha aad ka ganacsato ganacsigaaga ah u horseedaya, ka fogaada. Intaas Mareexaan baan leeyahay. Inta kale, magaalada la yidhahda Garbaharey shir weyn baa ka bilowday. Shirkaasu asaguna waa aaya ka tashi. Waxaa aayahooda ka tashanaya, waxaa ku soo wajahan oo la rabaa in la keeno wixii la odhan jiray Jubbalanta feegga. Jubbalanta feegga ah intaysan fidno iyo ceeb aysan dhaxlin, maanta Caabud Waaq bay ka bilbilaabatay, inta aysan dhaxlin Mareexaankaasu waa shiray. Waxaa la yidhaha caasimadda gobolka Gedo waa Garbaharey. Wixii Garbaharey ay qaadato baana gobolka Gedo dhaxli doonaan. Haddaan wax fool xun u soo qaadnana waa noo dhaxal, haddaan wax fiican u soo qaadnana ayana waa dhaxal. Maxaan ka tashanaa? Maxaa inugu soo socda? Ee ninkii wasiirka arrimaha gudaha oo meeshii halkaas ayadoo Laascaanada Dhulbaanta soo qurunsaday oo asagoo hambalyo u sida ama dadkiisii iyo deegaamadiisii iyo ehelkiisii siduu u soo foolxumeeyey, u soo suurad beddelay, qof u shaqaynaya shaqaale u ahaa Xamar intuu tegey Xasan shaqaalaha u ah laa ninkan wasiir Xoosh waa shaqaale baa nugu soo wajahan baa layidhi. Maxaan kala hor tagnaa marka? Ma isku dhiibnaa sida Dhulbahanta isugu dhiibay? Cid kaloo hadda Dhulbahantaan ahayn oo isku dhiibayna ma jirto. Oo dee Warsangeli baa saan yidhi iyo Warsangeli baa waxba kama jiraan. Warsangeli waxa waa qaadaceen, waa iska diideen. Ismadoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkoodii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintoodii waad ogeydeen, waa diideen, waa afiyeen, waxaas waa ka baxeen. Dhulbahanta laftirkiisa ayaa qaybsan oo reer Buuhooda waa goosteen. Garaad Jaamac Garaad Cali bannaanku istaagay. Waxaan rabnaa bay dheheen marka sidii Laascaano loo qurunsaday oo loo bahdilay oo dadkeedii iyo sharafteedii iyo wanaaggeedii maantay aan cid ku xisaabtamaysa ama xisaabta ugu jirtaa aysan jirin, sidii oo kale in ku sameeyo haddaan rabnana aan soo dhowayno, kaalana quruso aan raahno oo aan dildillaacno. Haddaan dad nahay sharaf leh oo wanaagsan, waa Mareexaan Gadood, waa magaalada la yidhahda Garbahaarey waxa aan ka hadlaayo. Haddii aanaan rabin wixii ka dhacay Laascaanood oo kalena oo ama tolkeennugu diraya ama sharafteenna hallaynaya, haddaanaan rabin haddeer aan tashanaalay intaan nala soo gaarin oo naloo imaan. Mareexaan waa tashaday. Saddex siyaabood buu ku tashaday. Lambar 1, Jubbaland tafeegga ah inay marka hore laga fara buuxsado intaysanna soo gaarin waxa aan ka dhaxlayno. Lambar 2, in intii dadkii iska lahaa deegaan doorashooyinkan laga saaro, in dad aan deegaan doorashadan wax ku lahayn la keeno oo ay sidii Laascaanooda kale dhac, mar walba Laascaanood bay ku soo alqabsanayeen, sidii Laascaanooda kale inay dhacdo oo dad aan deegaankan shuqul ku lahayn. Dadku waa kala degan yahay, ayadoo Soomaali la weeyahay qolo walba guri iyo tuulo leeda. Tuuladaadii marka nin tuuladiisii asagoo gaar u tahay, tuu tuuladaadiiba inuu yidhahdo waxbaan kula leeya oo kula wax qayb kaala tahay, waa sameecad xumaday ka mid tahay, ceebtay ka mid tahay. Waxay dhaheen dadka habqaybta u lahaa ha ifan ba hadday timaado Jubbaland feega oo aan oggolaanno dadka habqaybta u lahaa intii lagu dulmiyo, dadaan habqayb u lahayn in saami laga siiyo, taasna aan ka tashanaalay. Tan kale, Jubbaland la kala qaybinayo oo laba qaybood laga dhigayo oo laba qaybood loo kala jarayo, Jubbaland laba qaybood laga dhigayo, mustaqbalka ay dhali doontana aan ka tashanaalay. Mareexaan Gadood saasuu yidhi, ayana aan ka tashanaalay. Saddexdaa qayboodna Mareexaan Gadaa ku dhawaaqay. 1, Jubbaland magac bixinteedu waxa ay tahay. 2, dadkii deegaanka iska lahaa intii laga saaro dad kale in lagu beero. 3, Jubbaland la kala qaybsho inayna anfacdo iyo inaysan anficin ayanaa ka tashanay. Intaas ayaa dadkii magaalada Garbahaarey shirkeedii oo ku soo ilaaday oo ku soo gebagaboway. Muqdisho shir baa ka dhacay. Shirkaas wuxuu dhexeeyey kooxda Sakmi. Sidaa ogsoontihiinba kooxda Sakmi khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaasu wuxuu soo kala dhex galay maamul goboleedyadii iyo Garguurtay. Maamul goboleedyadaas waxaa kow ka ah Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Cali Guudlaawe wuxuu arkay in laga dulboodi doono oo qof kale meeshaan loo samayn doono, la keeni doono. Intaa bacdideed wuxuu xirtay xuduuddii inta asagu au markaas ka gaaro Hirshabeelle. Wuxuu diiday si sibiq sibiq ah in lagu soo galo asagoo taaganna xilka laga tuuro. Wuxuu arkay oo u caddaatay Xasan Garguurte inuu yahay khiyaanoole aan aamin lahayn, in la aaminaana ay wax xun tahay. Waa jirjiroole buu yidhi. Jirjiroolana intuusan kugu jirjiroolayn baa lagu jirjirooleeya. Haatan waxaa bilaabay Cali Guudlaawe jirjiroonin. Hoos buu shaqadii ka wataa, hoos buu wax ka hurinayaa asaguna. Waxaa go'aanku dhici doonaaba in maalmaha soo socda Xasan laga gudbo, doorasho laga qabto Hirshabeelle. Waayahay, halkaa iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadu maba qarsoonaba. Wuxuu soo bandhigay Lafta Gareen cod au ku leeyahay wixii aan ku heshiinay wuu ka baxa, asagaaba ka baxayba. Sidaa darteed maadaama au khiyaano leeyahay, hunguri raadis oo lacagoob oo madhargaah, inaan ku tashanno oo aan asaga tale ka sugno waxay noola mid tahay qof ka sugay talo Fircoon. Muxuu Fircoon kuugu talinayaa?
Cadaab buu ku gelaya, waa ahlunaar, cadaabtuu kuu horseedaya, waad ogeydeen. Aan ka tashanno, iskana aruurinno. Waayahay, halkaas ayay kooxda Sakmi ayaduna ay maraysaa. Shirkii kooxda Sakmi ay samaysay xalay, Garguurte wuxuu yidhi waxa aad laygu soo oogay waxba kaba jiraan wey, inuu iska bari yeelu damac. Waxaa la soo hordhigay wax cad oo uusan meelna uga leexan karin oo khiyaanaha oo ama dibidaabiyeyn ah oo uu ku sameeyey maamul goboleedyadaas. Shariif Istakiin buu wuxuu u qalqaalinayay Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo, Lafta Gareenoo taaganna la tuuro. Ka hortag bay ku sameeyeen. Marka markuu arkay ka hortaggii in lagu sameeyey oo dadkii ay fahmeen, ayuu wuxuu go'aansaday siduu isku badbaadin lahaa inuu ka shaqeeyo. Layskuma afgaran, layskumana dhunkan. Shirkii xalay waa lagu kala tegey. Meesha marka halkaa waxa ay marayso oo kooxdii Sakmi oo shalay xisbiyada ku heshiisay, xisbi carruureedka ah oo ku heshiisay doorasho qof iyo cod ah, oo ku heshiisay dastuurkii khaldanaa ee khiyaanada ahaa, saddexdaa qodob dadkii ku heshiiyey maanta hadday ayagu ishayaan oo isnaceen oo iska hor yimaadeen, adigaan fiyow inaad tolkaa lagu kala dilo, adiga laydinkala dilo, kuwa dariska laydinla laydinkala dilo, soo ceeb idinkuguma sugna. Waxaan kaloo haynaa inuu soo xirmay shirkii Masar, saraakiishii tababarka, hawlihii oo dhan, waxyaalahaasoo dhan inuu soo idlaaday. Howlgalka haatan soo socdana au noqon doono meelihii loo astayn lahaa in la dejiyey ciidamo Masar ah. Meelaha la rabo ciidamada Masar in la dejiyo waxaa kow ka ah gobolka Gedo. War gobolka Gedo, reer Gedow, Mareexaanow, ma idin anfici kartaa in aad noqotaan gurigiinna inta adinku soo dhowaysaan dhib aad ka dhaxashaan, dhimasho, dhaawac, barakac, burbur, afartaa inaad ka dhaxashaan? Waxa adinku aad soo dhowayseen inaad ka dhaxashaan, macquulgal iyo caqligal ma idinla taha? Soo inaad ka hor tagtaan maaha? Bal maantay Masar maxaa sabab ay kugu imaan karto, maxay tahay oo aad ka dhaxasho dhimasho, oo aad ka dhaxasho lambar 2 dhaawac, oo aad ka dhaxasho lambar 3 barakac, oo aad ka dhaxasho lambar 4 burburin? Intaas inaad ka dhaxasho saaka, Ilaahay baa idinku dhaarshay, soo foolxumo iyo ceeb idinkuma aha. Waxaan rabaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan Daarood, guud ahaan meel kastoo aad joogtaan Daaroodow, war waxa aad samaynaysaan oo adinku aad isku samaynaysaan iyo waxa laydinku samaynayo waa kala labo. Inaad kala barataan adinka midda idinka dhaxaysa iyo midda dadka kale idinkala dhaxaysa, ajinabi iyo kuwa Soomaaliyeedba hadday tahayba. Deegaanada adinku aad leedihiin inaynaan dadkii dad kale marti uga noqon ka tashada. Waa ceeb deegaanka adigu aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey oo gurigaagii ah inaad marti ka noqoto. Waa waxyaalaha alhuumadaa wey, waa ilhaamo, waa wax foolxun. Sharafta iyo karaamadu mar walba waa guul joogtaa wey, laakiin haddaad intaa ilowdo oo aad qaadato ilhaamo, mar walba guuldarraa dhaxal kuu ah. Meelaha degmooyinkiinna, tuulooyinkiinna, deegaanadiinna waxaad iska ilaalisaan wax kasta oo qalalaasa idiin keenaya. Meelaha la yidhaahdo VIP-yada, sida huteeladoo kale oo nabdoon oo dadku mataqaannaa isugu yimaadaan oo halkaas amni iyo loo soo doonto in mataqaannaa la fadhiisto oo dee qofku ku nasto. Qofka dadka iskala how ha u horseedinina amni darro meeshaadi, gurigaaga amni darro ha u horseedin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.